Aada iyo aad waa lagu baraarugay walaal, waa maxsan tahay. Degmada Bardaala shacabkii joogay, shacabweynihii joogay, beeraleydeydii way isgarab qabsadeen oo aaday ugu baraarugeen inay iska dulqaadaan dhibtii ay saaraneyd oo ay ku hayaan kooxaha nabaddiidka. Bay u diyaar garoobeen ayagoo ka tusaale qaadanaya walaalahooda oo Hiiraan iyo Galgaduud oo garab la siiyey darteed. Ayaguna way is abaabuleen, in badanna way abaabulnaayeen, haddana aad bay u abaabusheen. Marka way ku socdaan xilligii la iska dulqaadi lahayna way tahay, aaday ugu baraarugeen arrinta iyada ah. Marka walaal, waxaan rabnaa inaan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ay ka dulqaadaan shacabka dhibaateynayaan.
Waa tahay, marka baraarugan goormuu idinku dhashay?
Sidaad la socotiin, annaga horta in badan baan baraarugsaneen, laakiin ma haysanin garabyo ama sida hadda shabaab shacabka oo dhan u baraarugay oo dhibtay u garteen isla garteen ma ay ahayn. Laakiin in badan annaga in badan baan ku baraarugsanayn, laakiin hadda shacabkii oo dhan baa baraarugay. Annaguna taas baan qeyb ka nahay oo rabnaa inaan iska dulqaado. Qof walba deegaankiisa haddii ka dulqaato, wax waa inta ayada ah, wax ka duwan ma ahan. Qofba deegaankiisba haddii horeyso, nabadda baa la wada heli. Saas darteed ayagana way ku baraarugeen dhibtaaba talada siisay oo inay iska dulqaataan.
Waa tahay, idinka marka la eego Bardaale, dhibaatooyinka argagixisada aad ku qabteen, hal iyo laba bal maxaad ka taaban kartaa ee keenay inaad kacdoonkan aad ku dhawqaaqdaan?
Waxaa ka mid ah walaal, beerihii baa la falan waayey, oo haddii aad tidhaahdo maanta xilligii beer abuurkii baa la joogay, in beeraha la abuurtaa la rabay. Marka haddii aad tidhaahdo maanta beerihii baan tacabkii ku bilaabaya, lacag keen baa lagu leeyahay. Adoo lacag bixinin beertaada ma dhex tegi kartid, xoolahaaga ma daajisin karto oo daaqii baa la diidan yahay. Haddii aad tidhaahdo maanta hoodkaan aadaya, xoolahii baa raacanaya, aad tidhaahdid, xoola nool baa lagaa rabaa, gaal baa geel baa lagaa rabaa, oo waxaa lagaa rabaa lo lagaa rabaa, ariyaa lagaa rabaa. Ma dhaqaadi kartid ilaa ma a wax siiso. Ka daran ba carruurta yaryareed baa la leeyahay maanta xoog baa ku askaraynaynaa, way isqarxinayaan, dhibaato aanan yareen baa lagu qabaa. Bulshada way ku baraarugtay inaysan diin ahayn oo ay yihiin kooxaha nabadiida ah, diidan jiritaanka Soomaaliyaba diidan inay yihiin baa la wada ogaaday. Marka shacabkii waa ka baraarugay arrinta iyada, wayna ka dhiidhiiyeen oo is aruuriyeen. Marka waxay rabaan inaan dhibtii intii haysa intaa la ahaato ay iska dulqaadaan bay rabaan, ay taagan yihiin.
Waa tahay, marka waxaan jawaadaha oo aad kala kulanteen ma jirtaa tan iyo markii kacdoonkan aad bilowdeen ka dhanka argagixisada?
Haa, way jirtaa. Odayaashii baa si gooniya loo beegsanayaa, oday dhaqameedyadii oo hooyooyin baa isla iska qabsanaya, laleeyahay caruurtaada keen, haddii aadan keenin carruurta hooyadaa baa la dilayaaba laleeyahay. Hooyooyinkaa la qabsanayaa, odayaasha dhaqanka malaaqyadaa la qabsanayaa, taleefanada dadka ka wacayaan bulshada, haddii saas yeeli weysaan ma dhaqdhaqaaqi kartiin, magaalada go'doon baan ka dhigayna. Dhibaato badan baa iska jirta oo dul saaran degmadan.
Waa tahay, marka rajada hadda aad ka qabtaan inaad iska dulqaadaan intay la eg tahay?
Aad iyo aad u fiican tahay walaal, aad iyo aad u fiican tahay. Sidii horeba ma ahan, maadaama dawladdii Soomaaliyeed ba ballan qaaday cid walba oo rabto inay iska dulqaato ay garab siinayso. Marka ayagana tabarba ma lahanba, taleefanada inay dadka ku dhibaateeyaan mooye wax tabar hadda ay leeyihiin dadka ku dhibaateyn karaan oo u harsanba ma lahan. Bulshada waxaan u sheegaya dhammaanteed meel walba ay joogto Soomaaliya inay kacdo sida Hiiraan haddii la yeelo iyo Galgaduud. Maanta dalka dhan oo xoroobaya. Waxaan ugu baaqaya bulshada dham inay isgacan qabstaan oo qof walba deegaankiis ku horeeyo.
Waa tahay, Muqdisho waxaa ka dhacay kulan weyne looga arrinsanayo sidii dadka reer Koonfur Galbeed ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaanadaasi. Kulamadaasi ka waran bal, idinka muxuu idinka dhigan yahay?
Aada iyo aad kaalin weyn baan waxbaa wax weyn baan arrinta iyada ah aadaan usoo dhaweynaynaa, maadaama ay yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxbay ka bedeli kartaa deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhibaatadaba ay ka daran tahay oo aada u dul saaran, inay wax ka bedelaan ay u istaageen. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan umaxsan yihiin, waana ka filaynina, waaba ka sugaynin arrinta iyada. Mar hadday ka dhawaajiyeenna, annaguna garab baan ku siinayna, shacabka iyagana waa isgacan qabsanaya. Arrintaas aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Aadaa umahadsantahay Cedrus. Magaca waa saddex ii sheeg iyo teatarkaaga.